Habeennimadii xalay ayaa magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan kulan ay ku yeesheen dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barata halkaasi waxay ku xuseen munaasabad lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariyaheena Maxamed Ismaaciil ayaa warkan magaalada Khartuum inooga soo diray.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantana lagu xusayey sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay asaaskii ururka dhalinyarada xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo 15-ka Mey ku astaysan ayaa xalay fiidkii waxaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo xubnaha ku abtirsada bahweynta dhalinyarada wadaniyiinta Soomaaliyeed, Somali National Youth Community, xaruntooda Suudaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax, aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaro, hablo iyo wiilalba lahaa, kuwaasoo si wadajir ah u xuseeyey sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay asaaskii ururka dhalinyarada xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo sanad walbaahi la xuso. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay filim ka hadlayay taariikhdii dhalinyaradii asaastay ururka dhalinyarada xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL iyo weliba filim documentary ah oo laga sameeyey ololihii xornimadoonka Soomaaliyeed ayaa waxaa khudbado munaasabadda 15-ka Mey looga hadlayey ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Korneel Maxamuud Maxamed Cuthmaan oo ku magac dheer Korneel Magic, kana tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay taariikhdii dhalinyaradii SYL, isagoo la dardaarmay dhalinta maanta.
Dhalinyaray maanta ma joogto, dadku dadkiisii ma aha, dhaqaaluhu dhaqaalihii ma aha, cilmigii caqligu ma midaysna.
Doctor Cabdulqaadir Maxamed Geedi oo ah siyaasi Soomaaliyeed, dowladdii horena xildhibaan ka ahaa, ayaa asna ka hadlay munaasabadda, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Meesha annagaaba iskale, marka maxaa weye, xornimo ma ay qaadan karto. Waxaad la socotaa 64-tii in dadka Soomaaliyeed weerar lagu soo qaaday. Haddii aan la midoobi, waxaa lagu badbaaday in mid la noqday oo maaragtay isticmaalkii na la iska celiyo.
Dhanka hablaha waxaa kelmad qiiro leh ka jeedisay Xaliime Cabdilcasiis Mukhtaar oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan. Munaasabadda oo aan loo kala harin waxaa sidoo kale kelmadda dhalinyarada ku hadlay fanaanka da-da yar Cawaale Cabdalle Hanuuniye Hanuuniyare.
Muhiimaduna waxay tahay in dhalinyaradu qof waliba uu isxisaabiyo, uu yidhaahdo: dhibaatadan sidee looga bixi karaa? May 15 waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Nin walbo dareenkiyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad garasho leedahay, sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad, aqoontaadu waa inay ummadda ugu adeegto.
Madaxda Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan oo munaasabadda lagu casuumay ayaa waxaa u hadlay guddoomiyaha golaha dhexe Axmed Sheekh Cabdulaahi Ganacsade. Munaasabadda oo si aad ah uga duwaneyd munaasabadihii looga bartay ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugan ayaa waxaa ugu dambeyn su-aalo lagu weydiiyey wakiilka bahweynta dhalinyarada wadaniyiinta Soomaaliyeed u fadhiya Suudaan, Mudane Maxamed Cabdulwali Yuusuf Otanga, waxaana su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa.
Su'aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, sir, Kharduum ururada gabdha waa ku jiraan, balse haddana waa ku jiraan, haddana kuma jiraan, haddana waa ku jiraan, haddana kuma jiraan. Tamsiil mala yani. Waxaad moodaa un xafladaha loogu yeero, kabacdina ay halka soo fadhiistaan, kabacdina kelmada walaasha la siiyo. Laakiin yani marka shaqada laga hadlayo runtii siday is leeyihiin? Runtii videogana waxaa iga muuqday hablo activity gudanaya oo dhaantada ciyaaraya oo shaqeynaya oo soconaya. Siday is leeyihiin? Yani SNYC-ga Kharduum hablahooda may ka duwan yihiin?
Bismillah. Horta waxyaabahan baaraynay ama aan intaas qaydalbaxsi ku ahayn waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha fashiliya ururada. Waa qayb ka mid ah saddex waxyaabood waaye: maaliyadda, shaqada oo aan la qaybsan iyo doorka hablaha.
Marka doorka hablaha naftirkeeda xal waa u helnay oo waana daraasaynay, waxaana ah in gabdhaha ay marti ka yihiin ururada, laakiin SNYC marti kama noqon doonaan, ayagaa lahaan doona qofka markuu urur leeyahay.
Ugu dambeyn, baaq uu Somali National Youth Community u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa madasha kasoo jeediyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo xubin ka ah bahweynta dhalinyarada wadaniyiinta Soomaaliyeed. Isku soo wada duubo, munaasabadda xuska sanad guurada 70aad ee ururka dhalinyarada SYL oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Dhalintu waa dhaayaha bulshada" ayaa waxa ay xalay ka dhaceysay xarumo badan oo ay bahweynta dhalinyarada wadaniyiinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wadamo ku yaala Africa, America, Yurub iyo Asia. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar Qatimi, Kalsan TV, Khartuum.